Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan furaya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay. Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'ayaa ficil arrimaha ka turjuma. Runtii waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay bedelaan qaabka ay dalkooda gacanta uga geysanayaan. Qaabka dalka gacanta looga geysanaya ma aha in axdaasta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya lasoo tabiyo keliya. Waxay u baahan tahay waxyaabaha dhacayana in aad loo faafreebo oo waxa dadka dhagahooda xumaanta gelinayana laga ilaaliyo, laakiin loo bedelo ficil iyo dhaqdhaqaaqyo bulshada u horseedaya nabadgelyo iyo xasilooni, meelna uga soo wada jeesanaysa ahdaafta waaweyn ee dalkan uu leeyahay oo si midaysan in looga wada shaqeeyo u baahan. Waxaan fariintayda ugu dambaysa u dirayaa jaaliyadda Puntland meel kasta ay joogto dhammaan daafaha caalamka, hadday joogto North America, Australia, Yurub, Aasiya, Africa, wadamada Carabta, meel walba ay joogaan, fariintayda waxay la mid tahay fariirta aan u dirayo dadka kale ee Soomaaliyeed oo aan ugu hambalyeynayo sanad guurida 27aad ee kasoo wareegta aasaaskii Puntland, oo aan u rajaynayo iyaguna inay ay maaragtay ku noolaadaan nolol farxad leh, degaankooda iyo dadkooda ay mar walba xasuustaanna ay sii kordhiyaan, kuna talagalaan in dalku uu weli ku xisaabtamayo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan ee buuraha iyo furimaha horeeto ee dagaalka, oo runtii halkaas ku qaata dhammaan faraxyada bulshadooda ay la qaadan jireen, hadday ahaan lahayeen ciidaha Arafo ama tii Ramadaan ama midda hadda 1da Agoosta ah, oo maanta ay dul saaran yihiin difaaca iyo ay ugu jiraan sidii bulshadooda nabad ugu waari lahayd. Runtii sanad guuradan 27aad waxaan u hibeynay ciidamada Puntland oo aan u rajaynayno inay guulaha ay ku jiraan ay sii labalaabaan, oo aan rajaynayno inay dhowaan iyaga oo maaragtay ku faraxsan hawshii ay soo qabteen ay degaamadii iyo dadka iyo xasaska kusoo noqon doonaan, oo aan u rajaynayno in degaanada Calmiskaadna ay noqdaan meel ka madax bannaan in ururo argagixisa iyo dad dowladnimada kasoo horjeeda ay ku noolaadaan. Shacabka degaanadaas halkaa deganna waxaan u rajaynaynaa inay degaanadoodii oo nabad ah ay ku naaloon doonaan. Waxay dowladdu ballan qaadi doontaa dhammaan adeegyo bulsho ee dowladnimada ee halkaas ka burburay muddadii argagixisada joogtay in dib loo kiciyo oo dib loo habeeyo, iyadoo qaybo ka mida la bilaabay. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa ciidamada difaaca uga jira buurta Calmadow oo runtii ku horjooga ururada argagixisada ee aadka u taagta yar ee halkaa ku jira ee oodafada ku ah. Waxaan iyagana ugu bishaaraynayaa ciidamadooda kale inay dhowaan u imaan doonaan, hawshaasna ay noqon doonto howl iyaguna ay ka nastaan difaaca adag ee muddada dheer ku jireen. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan nabad, xasilooni, barwaaqo iyo in ay noqdaan dad danahooda ka taliya oo isku duuban oo mustaqbalkooda si midaysan uga taliya. Dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa iyada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo mujtamaceeda kala duwan, haddii ahaan lahay ururada xisbiyada siyaasadeed, hadday ahaan lahay mujtamaca madaniga ah iyo hadday ahaan lahayn bulshada qaybaheeda kala duwanba, in ay u diyaariso dowladdu iyadoo hogaaminaysa in hadafyada waaweyn ee dowladdan leedahay la mideeyo oo laga wada shaqeeyo, dalka Soomaaliyeedna aragti midaysan laga yeesho sidii gacan looga geysan lahaa, mustaqbalka Puntlandna dhidibada looga aasi lahaa. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.